May timaadeen casrigaynu maanta ku jirro iyo saacaddaynu ku jirro innaga dhexdeennu inay Gacan Libaax xilaacdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa aan farayaa oo waajib ay ugu tahay inaan idhaahdo, madaxweyne, waxaad agtaada ku ururisaa maalintii laga talinaya dagaalka Laascaanood, markaasi natiijadii noqotay naf baxda iyo dhiig qubta iyo dhul burbura iyo umma baaba'da. Marka la shirayo waxaa la ysu soo urursadaa mid kastaaba ka kale halka uu ka dilayo ee laysuma soo urursado.
Sheekh Xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo ka hadlayay xaaladda guud ee dalka ayaa waxa uu ka hadlay dagaalada muddada dheer ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo jabhadda dhowaan gashay buurta Gacan Libaax, isagoo fariina u diray madaxweynaha Somaliland iyo asxaabta mucaaradka. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Xaaladaha aynu maanta ku sugannahay waa xaalad u baahan inaynu Ilaahay u toobad celino. Waa xaalad u baahan murabbaca koowaad ee baqashada Ilaahay aynu ku sugnaano. Waa murabbac u baahan in uu helo raggiisii iyo dadkiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku camiray quluubtooda baqashadiisii. Ilaahay waafajiyey in ay noqdaan qaar ay ka soo burqato wanaagga, walaaltinimada, kalgacalka, isu tanaasulka, isiga buuxinta, isdhaqashada. Kuwaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barakeeyaa ifkoodii aakhiradooda. Waxaynu u baahan nahay xaaladda maanta aynu ku jirro in aynu ka baxno, sababtoo horteenna waxa taalla sida ugu wanaagsan ee aynu uga baxayno, sababtoo ah Ilaahay wuxuu inagu nimceeyey inuu inaga yeelay ummad muslim oo mu'miniin ah, oo ay macnaheedu tahay inuu mid kastaaba cid kastaaba cidda kale ay wanaag la rabto oo walaaltinimo la rabto. Kelmaddayda waxaan doonaya inaan gaadhsiiyo cid allaaliya cidda ay khusayso, mid kastaaba halka uu jooga ha ahaatee, in aynu u naxariisanno nafteenna iyo ubadkeenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna, oo aynu ugu naxariisanno inuu noqdo camalkeennu mid Ilaahay raaligelinaya. Wax kasta oo xun oo dhaca waxa u sabab ah waxaad ilowday Ilaahay, markaasuu Ilaahayna iskaa ilowsiiyey. Wax kastoo xun ciddii samaynaysaa marka ay samaynayso waxa ay ka maqan tahay oo ka maqan iimaankii wanaagga ku soo celinayay. Waxaanay ku jirtaa laxdad ay u noqotay shaydaan addoon oo dabadeedna uu waafajiyey shaydaankii wax allaale iyo wax kastoo xun oo dhaca. Laascaanood maalintii laga talinaya dagaalka Laascaanood, kuwii ka talinayey haddii ay ku sugan yihiin laxdaday ka talinayeen baqashada Ilaahay iyo daacadda Ilaahay, Ilaahay wuu waafajin lahaa in aanu dagaalkaasi dhicin oo dhiiggaasi quban oo ummaddaasi baabi'in. Laakiin waxay iloobeen oo ay ka tageen taladii Ilaahay.
Markaasaa toodiina Ilaahay qalloociyey. Markaasay natiijadii noqotay naf baxda iyo dhiig qubta iyo dhul burbura iyo umma baaba'da ilaa iminkana ku taagan. May timaadeen casrigaynu maanta ku jirro iyo saacaddaynu ku jirro innaga dhexdeennu inay gacanliba xilaacdo meel kale kama iman. Waxa ay ka timi camalkeenna innaga, camalkeenna innagay ka timi. Dib u noqo adiga oo ku qiyaasaya wax kasta oo dhacaba kitaab Allahi wa sunnata rasuuli. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waltandur nafsun maa qadamat liqad. Sidaynu kaga bixi karaynaa marka ugu horaysa hortaynu Ilaahay u toobad celino, mar labaadkana in aynu garanno waryaa ummaddan wanaajin kara, waryaa ummaddan sulxi u samayn kara. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa aan farayaa oo waajib ay ugu tahay inaan idhaahdo, madaxweyne, waxaad agtaada ku ururisaa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raaliga ka yahay ee markay hadlaan uu ka imanayso kelimat alxaq, ee markay taliyaan ay ka imanayso talo wanaagsan, ee marka ay odhanayaan odhanaya kelmad cad ah, ee markay mashhuurada ku siinayaan ku siinaya wax dadkani ku tanaada. Culimo ha ahaato, siyaasiyiin ha ahaato, aqoon-yahan kale ha ahaato, ku soo ururi intaa agtaada. Waxaan ka codsanayaa oo aan faraya iyagana axsaabta mucaaradka ah in ay intaa in leeg iyaguna la yimaadaan oo ay la yimaadaan kuwa taladoodu ay tahay in ummaddan ay ku noolaato walaalnimo. Saddexdaa garab markay isu yimaadaan oo ay ka buuxaan kuwa Ilaahay uu ku camiray qalbigooda in ficilkooda ay u eegaan natiijada ay kala kulmayaan berito, oo ay intuu labada geesuhu ka wada fogeeyaan dadka ay soo kaxaysanayaan haneeyo taliska iyo xumaan taliska iyo balaayo taliska. Wallaahi hadday intaasi isu timaado in ka yar intaynu khudbaddaa ku jirray in ay ka soo bixi doonto wax wanaagsan oo ummaddani ku tanaado oo ay gacanta isku qabsato. Marka la shirayo waxaa la isu soo urursadaa mid kastaaba ka kale halka uu ka dilayo, ee laysuma soo urursado halkuu ka noolaynayo. Waxaa la isu soo urursadaa halka uu mid kastaaba ka kale nacas ka dhigayo, ee laysuma soo urursado halkuu fariid ka dhigayo. Haddii markaa aynu ku dhaqanno aayaadkaa qur'aankeen akhriyey, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waltandur nafsun maa qadamat liqad wattaquu allah. Ilaahay wuu og yahay subxaanahu wa tacaala waxa aynu qabanayno. Waxaa hubaal ah markay isu timaaddo awliyaa umuurkii dadkani ummaddan isu timaado inuu Ilaahay waafajinayo, sababta Ilaahay marayay in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Laakiin inta aynu Ilaahay hilmaansannahay, Ilaahayna wuu ina hilmaaminayaa wax allaale iyo wixii inoo wanaagsan oo dhan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam.
Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.